Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhigi doonaa qeybta dhacdada kiiska iyo oraahda furfurashada si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa koowaad. Intii aan ku guda jiro soo bandhigista dhacdada kiiska, waxaan maxkamadda si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa arrimo ay ka mid yihiin: kow, sida warbixin faldambiyeedka xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka ay kusoo gaartay, baaristii uu xafiisku sameeyey, anigoo sharaxi doona eedeysano kasta iyo doorkiisa. Waxaan maxkamadda u faahfaahin doonaa xiriirka isku xirnaanshiyo ee ka dhexeeya eedeysanayaashan iyo xukunsanayaal horey maxkamaddu u xukuntay, islamarkaasna lagu helay faldambiyeed lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso. Sidoo kale waxaa maxkamadda u sharaxi doonaa qaabka lacagaha loo dhigayay iyo habka lacagaha looga saarayay koontooyinka eedeysanayaashan eedeysan. Ugu dambeyn, waxaa maxkamadda u sharaxi doonaa tiirarka faldambiyeedyada kale ah lacag dhaqis iyo maalgelin argagixiso, kuwaas oo aan kusoo eedeynay eedeysanayaasha iyo qaabkay u jabiyeen. Eedeysanaha koowaad, eedeysane Maryan Maxamed Nuur ina Xabiibo Cumar Xasan, 48 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan Warta Nabadda, taariikhdu markay ahayd 13-ka bish shanaad 2023-da, xarunta warbixinada maaliyadeed ee FRC waxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka la soo wadaagtay tuhunka warbixin maaliyadeedka Maryan Maxamed Nuur, kaas tuhunkaas oo ahaa in hal akoon oo uga furan bangiga Salaam Bank, lambarkiisuna yahay 30914209, looga shakisan yahay ku lug lahaanshiyo maalgelin argagixiso iyo lacag dhaqis. Tuhunkaas oo saldhigiisu yahay: kow, xaaladda shaqo ee milkiilaha koontada iyo dhaqdhaqaaqyada lacageed ee dhex maray oo ah kuwa aan iswaafaqsaneyn isla markaasna iskhilaafsan. Labo, lacago waaweyn oo si joogto ah u dhex maraya koontadan eedeysane Maryan. Saddex, lacagaha koontadan dhex maray oo ah kuwa la jajabiyey oo qeyb qeyb loo dhigdhigay. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah nooca koontadan oo ah mid shaksiya iyo dhaqdhaqaaqyada lagu sameeyey xaddiga ay la egyihiin oo waaweyn oo aan iswaafaqsaneyn iyagana. Intaas kadib, xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka oo ka jawaabaya baahida loo qabo in baaris deg deg ah lagu sameeyo kiiskan, isla markaasna gudanaya waajibkiisa sharciga, wuxuu si qoto dheer oo aan ku koobnayn keliyata warbixintii ay soo gudbisay FRC sameeyey warbixin kale oo dheeraad ah oo ku saabsan eedeysanada. Baaritaankaas uu xafiisku sameeyey oo ku saabsanaa: kow, shakhsiyadda Maryan iyo shaqadeeda, koontooyinka bangi ee Maryan u furan, lambarada taleefan ee u isticmaasho lacagaha iyo xiriirada kala dhexeeya Maryan eedeysanayaal la eedeysan ee ku qotoma eedan iyo xukunsanayaal ee maxkamadda gobolka Banaadir horey u xukuntay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maryan Maxamed Nuur ina Xabiibo Cumar Xasan waxay dhalatay 1-da Janawari 1976-dii, sida ku qoran baasaboor ay qaadatay 2017-dii, tirsigiisuna yahay B00666436. Sida ku qoran baasaboorkaas, Maryan waa gurjoog ama housewife waxaa loo yaqaan. Intii aan baarista ku jirnay, markii aan weydiinay halka ay ka shaqeyso, waxay sheegtay in ay lahayd dukaan bagaashka lagu gado intii u dhexeysay 1994-tii ilaa 2000, kadibna ay iska noqotay gurijoog. Xiliyadii dambena waxay sheeganaysay inay ahayd dalaal. Koontooyinka bangi ee eedeysana Maryan u furan haddaan u guda galo koontooyinka ee baaritaanku xafiisku sameeyey, waxa uu ogaaday in eedeysanadu leedahay tiro. Mudane guddoomiye, baaritaanka xafiiska xeerlalyaha guud ee qaranka uu sameeyey wuxuu ogaaday in eedeysanadu leedahay tiro akoonno ah oo gaaraya shan akoon. Afar ka mid ah waxaa lagu furay magaceeda, halka midka shanaad ay ku isticmaasho magac qof ay noogu sheegtay inuu yahay gabadheeda oo dalka ka maqan.
Waxaa xusid mudan in akoonnada qaar ka mid ah ay qarisay, balse lagu ogaaday baaristii uu xafiisku sameeyey. Koontada koowaad haddaan u guda galo, mudan guddoomiye, oo ah koontada ka timid FRC, lambarkeeduna yahay 30914209. Koontadaas oo ka furan Salaam Bank, waxaa la furay 1da bisha labaad 2016dii. KYC-ga lagu furana waxaa aqoonsi u ah baasaboorkeeda. Foomka furashada waxaa ku qoran magaca wakiilka oo lagu sheegay Ilhaan Aadan Cali. Koontadan lacagta dhex martay muddadii u dhexeysay 20ka bisha koowaad 2021dii ilaa 29ka bisha sagaalaad 2022dii waa $545,963. Waa lacag ku dhow half million ama lacag ka badan half million. Balse maadaama xafiisku uu sameeyey baaris inta, mudan guddoomiye, waxaa xusid mudan lacagtan ku dhow halfka milyan ee ah 545,963 waa muddadii u dhexeysay keliya 20ka bisha koowaad 2021dii ilaa 29ka bisha sagaal 2022dii, oo ah muddadii ay soo gudbisay hay-adda warbixinada maaliyadeed ee FRC. Laakiin xafiisku wuxuu sameeyey baaris intaas ka guda ballaaran, wuxuuna ogaaday in marka laga soo bilaabo 13ka bisha labaad 2016kii ilaa 21ka bisha labaad 2022dii lacagta dhex martay ay gaarayso $991,523.5, oo ah lacag 1 milyan ku dhow. Waxaa jira lambar Hormuud oo ku xiran koontadan oo ah furaa waa 80618583929, waxaana ku qoran magaca eedeysanaha haatan maxkamadda hor joogta ee lagu magacaabo Maryan Maxamed Nuur. Mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaq koontadan gadaal ayaan ka falanqeyn doonaa marka la gaaro xiriirka la dhexeeyo eedeysane Maryan iyo xukunsanayaal horey maxkamadda u xukunta. Koontada labaad lambarkeedu waa 30578203. Waxaa laga furay koontadan Salaam Bank, magaca ku qoran waa Maryan Maxamed Nuur. Koontadan waxaa la furay 1da bisha shanaad 2015kii, isla baasaboorkii hore ayaa lagu furay. Sidoo kale foomka furashada waxaa ka muuqata mar labaad magaca wakiilka oo ah Ilhaan Aadan Cali oo leh lambar furaha 0619997090. Koontadan waxaa ku xiran isla lambarka eedeysanaha oo ah furaha 5583929. Lacagta dhex martay koontadan waxay gaaraysaa $118,346.3 laga soo bilaabo 2019kii ilaa 2024kii. Koontada saddexaad soddon lambarkeedu waa 32247530. Koontadan waxaa laga furay Salaam Bank, magaca ku qoran waa magaca eedeysanaha Maryan Maxamed Nuur. Koontadan waxaa la furay 20ka bishii sagaalaad 2018kii. Sida ka muuqata foomka furashada waxaa ku qoran lambar Hormuuda oo tirsigiisu yahay furaha 50000615009575. Dadka laga heli karo waxaa ka mid ah Ilhaan Aadan Cali oo wadata lambar furaha 6126430 oo ugu suntan gabadheeda, iyo Hana Farxaan Diiriye oo wadata 0618047317. Lacagta dhex martay koontadan waa 66,904.8 laga soo bilaabo 2018kii bishii Sebtembar ilaa Juun 2024tii. Hase yeeshee taleefanka waxaa iska leh oo ku qoran Maryan Maxamed Nuur oo ah eedeysanaha hadda maxkamadda horjoog. Koontada afaraad, mudane guddoomiye, koontadan waxaa laga furay Amal Bank, lambarkeedu waa 410101784600. Koontadan waxaa ku qoran magaca eedeysanaha oo ah Maryam Maxamed Nuur. Koontadan ma wadato wax faahfaahin Dheeraad ah marka laga reebo hal transaction oo dhex maray, kaasoo ah lacag gaaraysa 500 oo la dhigay taariikhdu markay ahayd 2023 bisha afaraad 19-keedii. Mudan guddoomiye, koontada ugu dambeyso oo ah koontada shanaad, lambarkeedu waa 30386726. Koontadan waxaa laga furay Salaam Bank. Waqtiga la furay waa 20-ka bisha labaad 2015-kii. Koontadan waxaa ku qoran oo lagu furay magaca Ilhaan, magaca soo laalaabtay ee ah Ilhaan Aadan Xuseen, waxaana ku xiran lambarka Hormuud ee ah furaha 9997090, halka uu wakiil ugu qoran yahay Maryan Maxamed Nuur. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in Ilhaan Aadan Cali ay tahay gabadha eedeysanada haatan maxkamadda hor joogto ay dhashay, kaasoo laga arki karo in akoonada qaar oo ay leedahay eedeysanada uu wakiil ugu qoran yahay Ilhaan, sidoo kalena koontada ay sida shaksiga u leedahay Ilhaan isla asagana uu wakiil ugu qoran yahay eedeysanaha haatan maxkamadda hor joogto ee Maryam Maxamed Nuur oo ah gabar iyo hooyadeed. Koontadan, mudan guddoomiye, oo ay leedahay Ilhaan, sida ka muuqata KYC-ga, laguma furin aqoonsiga baasaboorka qofka iska leh. Taas beddelkeeda waxaa lagu furay warqad dhalasho oo la sheegay inay ka soo baxday dowladda hoose ee Muqdisho, laguna xusay in Ilhaan oo dhalatay 1-da bisha Janawari 1998-dii ay tahay xaas gurjoog ah oo aan wax shaqo ahayn, magaca hooyadeedna la yidhaahdo Maryan Maxamed Nuur. Koontadan waxaa dhex martay lacag gaaraysa $278,074 laga bilaabo muddadii u dhexeysay January oo la furay 2021-dii ilaa May 2025-tii. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in aan aaminsannahay in koontadan ay isticmaasho Maryan Maxamed Nuur oo ah eedeysanaha haatan maxkamadda hor joogta, taas oo aan ku caddeyn doono marka aan gaarno falanqeynta dhaqdhaqaaqa xiriirada. Mudane guddoomiye, keliya eedeysanadu ma isticmaalin koontooyin bes, waxay isticmaalaysa sidoo kale lambaro u diiwaangashan oo ay shakhsiyan u lahayd. Sidaas darteed, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ogaaday intuu baarista ku guda jiray in eedeysane Maryam Maxamed Nuur ay isticmaasho dhowr taleefan lambar oo magaceedu ku qoran yahay, kuwaas oo iyagana dhex maray lacago aada u waaweyn, xaddigoodana uu badan yahay. Lambarka koowaad furaha waa 8764050. Lambarkan waxaa laga furay shirkadda Hormuud. Lambarkan waxaa ku qoran magaca Maryam Maxamed Nuur. 30-ka bisha 11aad 2022-dii ilaa 30-ka bisha toddobaad 2024-tii waxaa dhex martay lacag gaaraysa $89,304. Lambarka labaad isagana waa furaha waa 5583929 oo Hormuud ka furan. Lambarkan waxaa ku qoran Maryan Maxamed Nuur oo ah eedeysanaha haata maxkamadda hor joogta. Lacagta lagu furay waa $0. Muddadii u dhexeysay 1-da bisha afraad 2023-dii oo ahayd muddadii la furay ilaa 8-da bisha sideed 2024-tii waxaa dhex martay lacag gaaraysa $351,536. Mudane guddoomiye, lambarka saddexaad furaha waa 8583929. Lambarkan wuxuu ka furan yahay shirkadda Hormuud. Lambarkan waxaa ku qoran isagana Maryam Maxamed Nuur. Muddadii u dhexeysay 1-da bisha labaad 2023-dii ilaa 8-da bisha lixaad 2024-tii waxaa dhex martay lacag gaaraysa 89,304. Lambarka afaraad isagana furaha waa 5009575. Lambarkan waxaa ku qoran magaca Maryam Maxamed Nuur. Waxaa la furay 18-ka bishii tobanaad 2022-dii. Lacagta lagu furay lambarkan, mudane guddoomiye, intii u dhexeysay 18-ka bishii tobanaad 2022-dii ilaa 4-ta bishii sideed 2024-tii waxay gaaraysaa lacag dhan $69,635.60 99. Lambarka ugu dambeeyo ee aan maxkamadda ugu soo gudbinayo waa lambar ka furan shirkadda Somnet Oo isagana ah ka mid ah lambaradii lacagta lagu aruurinayey, lambarkiisuna uu yahay 0688583929. Lambarkan waxaa ku qoran magaca Maryan Maxamed Nuur, waxaana la furay 3da bishii sagaalaad 2023dii. Lacagta dhex martay waa $0 muddadii u dhexeysay 3da bishii sagaalaad 2024tii ilaa 8da bishii sideedaad 2024tii. Waxaa dhex martay lacag gaaraysa $2,744. Mudane guddoomiye, wadarta lacagaha dhex maray keliya taleefanada eedeysanaha, kuwaas oo magaceeda uu ku qoran yahay, waxay gaaraysaa lacag dhan 599,780.29 dollar.